Ururka samafalka ee Geedi oo ah urur u taagan daryeelidda inta jilicda san iyo taakulaynta inta ay hayntoodu hooseyso ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey 17 qoys oo iskugu jira agoomo iyo danyar, kuwaas oo ku nool deegaanada degmada Boorama. Ururka samafalka ee Geedi oo hore deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal uga fuliyey howlo samafala ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyey dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan lasoo gaadhsiiyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay deeq wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka, cuqaasha iyo waxgarad kala duwan, kuwaas oo hambalyo iyo duco hawada u mariyey mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Geedi, kaas oo ay ku bahoobeen qolqoljoog iyo qurbajoog. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan hadaladoodii.
Xafladdaas ugu nimidna waxa weeye waa barnaamij ciidsi walaalka. Waxa weeye dadkeena waxa weeye qurba joogga ah ee walaalaheena ayaa noogu talagalay si aan u ciisino dadkeena waxa weeyaan xaggan ku jooga ama agoomaha ama jilicda sale ama danyarta ayay ugu talagaleen. Intii baana wala rabnay ayaynu soo gaarsiinay. Markaan waxaan rabnay inaad igna mahad celisaan in waxa weeyaan dadka loona duceeyo. Saasa markaasi qorshuu yahay. Marka in wixii lanagu talagalay waxa weeyaan in markaasi halkan lanagu soo inuu guddoonsiiyo oo loogu talagalay 17 qoys inaan loogu talagalay ayaa insha Allah in halkan inuu guddoonsiinaan rabnaa.
Calaa umuuri dunya wadiin. Awalan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin walaalkiina oo kolley dee magaca waa iska sheegto oo weli lama ictiraafin, waa seeg maxaa dee Cabdi Fataax Maxmed Xirse baa la yidhahdaa. Waxaan halkan awalan marka ugu hore aan aad iyo aad mataqaanaa maxaa dee ugu hambalyeynayaa walaalaha gartay inay walaalahooda liita ee maanta daciifka ah ay wax u qabtaan inay ciisiiyaan baan horta hambalyada koowaad u diraya. Talabaad waxa weeyaan inamada iyaga laftigooda xaqa ku dadaalaya een cidna u kaleexanayna, miskiinka baahan iyaga haysta gartayna, iyagana ammaan lamaba siinaya. Cuqaasha ku garab gashayna aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Intan iyo in ka badanna waan qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ka diba joogiyo ka kala jooga inaan isku xidhnaano, sababtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku gargaarta, isku gargaara wanaagga iyo mataqaanaa waxa wanaagsan.
Si kelmadiisa uga yimaado usoo dhawooba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii arrin aad iyo aada u cajiiba oo culus oo ay mudan tahay in lasoo qaado oo dadkaa isxilqaamay ee samafalkaa soo sameeyey in loo mahadnaqo waa mid meesha ku jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxa weeye howluhu waa iska bilow. Waxyaalo badan oo waxaa jira dee agtayda yaalla oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Anuguse had iyo jeer waxaan u dhaqdhaqaaqaa dadka waxbarashada ku taxalluqa, waxbarashada dad ku taxalluqa ayaan had iyo jeer niyadda ku hayaa. Annagoo aada idinku mahadnaqayna samafalka aad geysateen, dadkaa jilicsan lahayd aad soo taageerteen maanta, weliba ayaamaha mudan in wax la taageero aada la soo eegateen oo asharkeygana aad helaysaan insha Allahu tacala, xagga ilaad ka helaysaan. Ilaahayna ha idinku bedelo halkaa wax ka yani maaragtay khayr badan ha idinku bedelo. Waan ognahay duruufta aad ku jirtaan qurbajoog haddaad tihiin, warkiina waan ognahay, intaad isla martaan, intaad ololeysaan, intaad isbaraarujisaan, intaad dadka wax u sheegtaan dhexdiinna. Runtii waan la soconnaa, waanad ku mudantihiin in maaragta laydinka mahadnaqo. Xagga waxbarashada haddii aan ku noqdo, waxaa jira runtii oo aanu isnidhaa meelo yaroo aan islahayn waa laydinka kaabi karaa ayaa jira, oo ka mid tahay inamo badan baa jira oo iskuullada dhexda kaga tegey oo dugsi dhexe dhammaystay, dugsi sare dhammaystay, hase yeeshee ay jaamacaddii u hirgeli weyday ayaa buuxa. Marka waxaanu isnidhi bal haddii alaydhaa arrintaa aad u bandhigtaan walaalihiin dadka dibadda jooga, si shaqo yaroo fudud oo markaaba waxbarasho yaroo fudud ay u helaan oo ka jirta magaalada oo ardayda lagu tababari karo dhinaca farsamada gacanta, oo ay ka mid tahay laydhka Oo ay ka tahay nijaaradda, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, xagga dhismaha, yacni waxyaalo badan oo caynka oo fudud yaa ka jira magaalada oo ardayga ay ku qaadanayso school feesta bishii wax yaroo kooban, ilaa $30 meelaha. Marka haddaynu bishiiba 10 ka saarno ama 5 ka saarno, kolley guul bay tahay runtii. Marka walaalaha iyo dibadda waxaan u bandhiganaynaa arrintaa wax ku oolka ah inay naga soo saacidaan wixii suuragala. Annaga qudhayda guduhu isku tashado runtii, dee dad baa mushtari waaweyn ma lihin, haddana togba taagtiisu rogmanaa. Waanu aad iyo aad u dareensannahay wixii samafala iyo wixii horumara ee dalka ka jira inuu dhinaca qabsano. Aad baanu maaragtay ugu baraarugsannahay runtii. Arrinku kanoo quray inuu inaga noqon, bilow ha inoo noqdo, warkiina han ka dheragno. Barkulanka aad leedihiinna dhalinyarta dhammaan ha ku soo hirtaan, kuwa gudiya kuwa dibadda ha ku soo hirtaan.
Way dhameeyeen. Waxaan ka hadlay sida uu ka dhawaajay Axmed Cige oo kale. Waxaa jira dad fara badan, dhalinyar fara badan oo uga hadhay iskuulka dhaqaale la'aan, oo dadkuba leeyahay, oo qolo badan oo dee dadka waan iska warhaynaaye ayna dhulka kale ka jirin. Waxaan leeyahay kuwaasoo kalena hoosa loogu noqdo. Waanad salaaman tihiin, tanaad ku kacdeenna waatu aan hore u jiraynin. Waxaan doonaynaa inaad ku sii socotiin oo dee dadkuwa weyhaad la mid noqotiin.
100% baan salaamay, waan idiin soo duceynayaa taageerada aad u fiirseen dadkiina dayarta ah ee aad soo eegteen. Ilaahayna ha idin gargaaro, ha idin taageero, idinkana ha idin gargaaro. Qofka Ilaahay gargaara isaguna wax gargaari karaa. Taasi waxay keenaysaa bulshooyinku waxay ku tashadeen ee ay tamarta ku dhaliyeen waxa weeye mashiin dhaqaaqa oo power la yidhaahdaa nuclear. Waxa weeye waa xoog la adeegsaday, waa xoog la isku geeyey, waa quwad la ururiyey, la ballaadhiyey, dabeedna waxqabadkayga tamarteeda adeegsaya. Inaad haddaad isku tagtaan dal iyo dibadba, dadku ay tashan karaan, waxna qabsan karaan, waa wax yaqiina. Waxaan doonaynaa oonu arrintaa idinkula ducaynaynaa inaan anaguna wixii tabaaraa oo ay dhallinyartaasi xooggaal u tahay una kurgasho, annaguna aanu kula soconno, idiin soo gudbinno, annaguna aanu ku tashanno, idinkuna aad nagu taageertaan. Waan salaamayaa, 100% baan salaamayaa. Ilaahayna hayna karsiiyo dadka waa tashada, isku soo hilooba, iskarta.
Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Magacaygu waxa weeye Faarax Cabdiraxmaan Barkad. Ku mahadsan yihiin, waa salaamaya idinka laftiina.
Iyo kuwa idiin soo
$70 weeye.
Walaal, waad mahadsantihiin 100%. Waxaan halkan ku qaadanay lacag barakaysan oo $70. Maasha Allah, khayr Allah idin siiya. Halkaa kasoo saarteenna in ka badan Allah idin geliyo, annagana ximad shifala Allah nooga, khayr badanna Allah idin siiyo.
Aamin, aamin.
Inta noo keentay iyo inta soo dirtay iyo inta noogu yeertay intaba khayr Allah siiyo.
Aamin.
Alciidka kuwa noo keenay iyo kuwa noogu yeedhay waan ka guddoon.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.